Isma qaabili karno adoo raalliya guriga maamada ii faara. Damiirkaaga kumaba siinayo gabadh la dhalay, aabbihi, hooyo, adeer, wax walba ka dambeeya inaa iska tiraado.
Adi aabi hooyada waxaa ku haysa maxaa waa?
Ani i dhaleen.
Aniga waa dhaleen.
Wejigeyga ma hoose gara fadhin karay sidee aragtidaada fadhigaysa ma istiri. Okay, de hadal dee naga dasataa.
Sasa ku adkaysatay.
Horta kolley ani macnaha wax fara badanaan isla soo soconay, xidhiidh aan lahayn. Dan hadda waxaa qorshaha igu jira in awlaadeena micnaha aan ku aragno adduunka oon isguursano oon maad aragtay marwo iyo siigeeda aan noqono.
Hadalkan yaa kuleen wadaaga dhahay ka war. Hadalkan soo wada wadaaga dhahay ka war aniga.
Hambaliyo, oon ku faraxsanay abba.
Arigaas aniga laftigeeda soo wada weliba Chrisna ka eriyaaro, laakiin maadaama adiga aad ii sheegto waxaa kuu qaatiri balaan.
Okay, de reerka inaan u sheego kama horeyso oon ku dhahdo waa laysoo doonanayaa, inaan muddo fara badan wada soconaa jira, dan hadeera la isoo doonaya ee ka warhaya.
Caafimaad ma jira? Eh?
Maxaa kale hadda waa adigu lahaa guurkaaga diyaaraan u ahay.
Caafimaad ma jiraa ba?
Wuu jiraa, haa.
Maxaa dhahay reerkee?
De reerkeyga inaan u sheego oon dhaho micnaha ninaa isoo doonanayo ee saa ku ogaadaa.
Maxaa degdegaas? Ragga maxaa ogeysiinaya waxaan leedahay?
Aga haddeer miyaanan ku dhihin diyaar waxaan u ahay inaan micnaha aan isguursano maadaama muddada badan wada soo wada soconay? Haye baad igu tiri raalli aad ka ahayd, maxaa haddeer isbedelo jira?
Of course yes, diyaar waa inaan guursan, laakiin waddadaas ma aha.
Okay. May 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 may, sug sug sug, wax i fahansii marka ugu horeysa, sheekada iisoo bilo, ii dhamaystir.
Waddadaas ma Dee aniga inaan ku guursado xaaskii noqoto waa rabaa, laakiin waddadaas ma rabi aa sheegaysa waalid iyo family maalinta waxaa qarshkaas yaa hayaabaya.
Kaale, ani miyaa i jeceshahay?
Yaa nafteen kaa jecla weliba.
Sababta markaa kuu diiday maxay tahay inaad inta reerkii ku tidid gabadh reerkooga soo korsadeen intaa leeg ayaa doonaysaa inaad iska micnaha aad iska mehelaysatid? Xaggee laga helayaa?
Dee of course waxaan rabay aniga adiga deganaan oo si qurux badan magaalada inaan hoos ugu joogno, aan macnaha hoos sheekh intuu waco tartiibka hoos meersano, walaalkaaga ama walaashaa mid loo keeno la dhaho maqaata noqoto sheekada waalidka kadiisa u dhimaa.
In yar.
Maxaa waalid?
In yar ma xanuunsanaysaa?
Maxaa soo ma jeclid?
Ado in yar ma xanuunsanaysaa?
Soo ma jeclid?
Stupid baa tahay, ma istiri?
Ma jeceshaa misme?
War stupid baa tahay.
War ma jeceshaa misme?
Jacaylkaaga waan ku jeclahay, laakiin ani adaan
Laakiin meesha ka bixi, ma jeceshaa misme?
Hataa saata kumaba jecliya, ka waran?
Maxaa markii waxaas oo dhan waqti iga soo dhimanaysa?
Waqti sabab waan ku jecelahay, ma diidan, balse laakiin markan hadda tahay reerna yeelanaa raba ad okay igu tiri, aan dan reerka hanu sheego kulaha.
Of course ninka ragga aniga waa qabanqaabinaya hawsha, sax, qaabka u dhici lahaayeen in sax.
Okay, waan Ogahay inaad tahay dee ninka dhana qorshaha wata, laakiin og in layga dambeeya.
Waa lagaa dambeeya, saas awgeedaa ugu taxadiraya dhibaatana ka imaanin.
Wallaahi.
Oo aniga aad si qaas ay lahayd nin si khaas u lahaa, maxaa arrintan meeshaas
In yar ma xanuunsan saa una marayn.
Da xanuunsan ma ku imaan lahaa arrintan kala hadlaa.
Aad baa u dhaqan xun tahay, ma istiri?
Ta dhaqan xumaha waa tan magaalkay ka jirta.
Aniga magaalka iyo aniga isku horta aniga iyo magaalka ha isku kaaysimin.
Dadka Das magaalka
Ani shaksiyaan ahay, soo ma ogin?
Dadka magaalka joogtaa ka mid tahay.
Anu shaksiyaan ahay, ta ila dhalataan isku dabeecanahayn, bini aadan aad igu soo qabanaysaa. Say shantayda afarood ay u signayn ayayn dadka bini aadamkuna aan u signayn. Ani reeraan ila reer ayaan ka dhashay, aabba i dhalay, hooya i dhalay, adeer baa ii jooga. Gabadh waxaan ahay reerkooga laga soo doonan karo, gabadh micnaha shukaansi ugumaan horey nin shukaansata, balse laakiin adiga maxaa xanuunsanaysaa?
Aabba ay dhalay iyo hooyo ay dhashay iyo walaalaan leeyahay, waxaas goorma laga soo Waxaa goorma laga soo tagay?
Marka ugu horeysa afkaaga hooyada maxaa ka qabaya aabahay? Sug sug sug, waamaa laga soo tagay maaha, laakiin weli baby aan waa maylo.
Ilaa hadda yani waxaa tahay old vision, waxaa la socotaa dadkii horay sanadahan dambe 2020, 2019 wixiis yani waxaa ka dambeysa sababta aniga saa rajeynaya waan islahaa waa kuu diyaarsanta gabadha maadaama guur aad soo sheegtay. Waxaa la dhahaa sheekh u tag, faataxa, khalaas, gurigeeso.
Ma istiraagteeda waa ka dhimatay.
Hadda ka hor ma sheegi karo, laakiin hadda ma
Horta adi ma fayoodahay mise waa waalan tahay?
Kulmaan imaadeen haddaan fiyoweyn waxaan.
Hadalladaad ku hadlaysa maxaa ka siya?
Inaan ku jeclaa ogtahay, inaan ku lahaadan rabo.
War jacaylkaaga intaas usoo qaadid duuduubo gurigiina dhigo, maxaa faa'iida igu soo garaayo jacaylkaaga? Anuu iloowa ii dhaanta mar haddaad go-aankaa keentay.
Dhibkiina wuxuu yahay markii aad qof dadka waqti kasoo dhumisaan, aad xiliyadan camal meelahan ku rakaataysan.
Wara aad af Soomaaliga u dilaacsatay ma
Wallahi. Qofka saad macaano baby habeenka dhan hurdo u diidaysan, markuu soo habay wixii banaanka soo bandhigay.
Okay.
Rakaata gelinaysaa.
Fikradda ayaa kugu soo dhaliyay, fikradda ayaa kugu soo dhaliyay. Damiirkaaga laakiin soo kuu siisanaya.
Waa waxaan aniga maskaxdayda ka keensan, maaha qof wuxuu ii sheegay.
Damiirkaaga kumaba siinayo gabadh la dhalay, aabiyo, hooyo, adeer, wax walba ka dambeeya inay iska tiraado.
Adi aabi iyo hooyada waxaa ku haysa maxaa waay?
Ani i dhaleen.
Aniga waa dhaleen.
Daawo maana tahay.
Igama warayaan, Igama warayaan.
Waa waalantahay adiga, qof ayo matiin.
Midda jirtaa waxay tahay mataqaan oo hadda adduunka jirto, labada qof ayagu heshiinayaan, that's it. Wixii ka soo baxo unbay waa laadayaan.
Okay, ani reer aan ka dhashay, reerkayga ii taliya. Haddii reerka taladay ii taliya aadan qaadan karin, abu ismaba qaabili karna ka waran.
Maxaa igu sheegi waas marka waxaad waqtiga dhimanaysa?
War hadda maqal.
Ciyaal maama dee.
Ha.
Te maxaa mar igu sheegi waas?
Maxaan ku leekaaday?
Walaalow, dee magaalkaada gal isma keenaa taa, maxay dhihi waas mar intaan waqtiga soo dhimanaysa markaad hooyo hooyo aaba madaxa aad qiil ka dhiganaysa? Sheekadan dad weyn aniga aan xamili karnaa, laakiin inaa hooyo aaba iyo hooyo, aniga hooyo aaba waan leeyahay.
War Anu saabi xamilay, aan waxaan ahay gabadhan oo guriga hooyadeed ka soo nin shukaantatay iyo adigii.
Hooyada aabahana Anaa gaar waxaan leeyahay taa, laakiin adiga iyo ogolaa guriga u geysado aan shaqo soo wacdo.
Wallaahi. Wallaahi, wallaahi, aragtidaada idhibaysa maaha. Anigu qof iyagoon ku haystay maanta gabadh gurigooga intu ka doonto guursan kara, laakiin haddaadsan tahay noocan kuma wada dhaqmi karnaa.
Waa dabci aad leedihiin Inaa ragga aad waqti kasoo dhumisaan, aad soo calaaca kusoo baby macaan badan waqtiyadan aad markaa
Magaca marka ugu horta dumar afka dhig, adoo miidhana rag ku jira, maxaa nin laga aamin adoo miidhan ba ku jira oo gabadh bili aadan ay dhaleen doonaan?
Walaal, maxay garabtaa adiga ila imaaday guurkeena aan ka dhamaystirno, haddana ilay hooy aaba iyo kan maxaa hooy aaba?
Hadda ayaa inaad Ayaa inaad iga doonato doonaysa.
Qof weynaa tahay. Qof weynaa tahay.
Ya inaad
Walaasha ama walaalkaa ama anaa saaxiibkee ama walaalkeena, that's it. Markhaati maa loo baahay meesha.
Okay, anuu intaa ka badan ma hadli karaa. Waa caqliga qato intaa noqday gabadh inaad iska kaxayso qof basro ku guursatid waa heli mar dumarka dad saacagtooda ay micnaha qiimo la-aan ay uga dhacdo, iyagina rag intii aaminaan la iska raacayo, beri kamaan markuu kasoo baxa uurna la iska dhahayo faamiligii ducaan igu darnay. Ma jirto.
Aniga kulley Maanta dugac kaa soo baxo madaxa saarnahay taas.
Wallaahi.
Taas anaa ka awaa.
Wallaahi.
Kaasoo wax anaa shaqaysta waay, laakiin tiiba inti wadada lagu mar lahaa rakaata gelinaysaa hooy aab hooy aab ma hooy aab yaanan ka warhayn.
Hadalkaaga aada u batay, intaa in ka badan hadalkaaga ma xamili karo. Mar haddii aad gabadh xaggii loo soo marayay aadan ii soo marin oo hooyadii aabbaha aadan iga doonayn, anigu nin fiican aan kuu malinaya, reerkayga danaynaya, aan i danaynaya. Marka ani adu isma qaabili karno. Adoo raalliya guriga maamada iyo faariq ka istaagda. Maxaa jacaylkaaga iloobi, laakiin ani dhibaato isoo gaarta ma iloobi doonaya. Kac, dumarka dhaqankaa xun baad kula dhaqantiin, hadhowna tol iyadaa rakaataysiin.
Idinkaa wax walba qasa.
Wejigayga maba si gara fadhin karay, sidee aragtidaada bay dhibaysa ma istiri.
Waray saaxib. Warsata.
Insha Allah.
Caafimaadkaaga?
Kuba shalay.
Wallah ku fiicana. Maxaa isku dhacay? Niyahow, sataarkaan aqaano matiida, maxaa dhaca maanta? Ma faraxsanid. Sataarkaan aqaano habiga ahaa soo qosla heesa iimaa jiray. Maxaa qaldan baraada oo muruga yar murugaysantahay?
3 sano waxaan soo aruurinayay bay waxay ka dhigtay hal bacal lagu lisay nagu kala geeya. Maanta guriga baxay soo dhahday.
Oo maxaa la soo kulanta, brother?
Sababta waxay tahay qofkii aan rabay inaan guur u sheegto, aan guur ka doonto, oo maanta waxay soo istaagtay waxaan soo aruurinayay sanadihii nagu kala geey.
Yaa sababteeda lahay marka?
Iyadaa iskale. Waxay kala dhahday gurigii wax weliba bax banaanka aad.
May, maxaa keenay in gurigii iga baxa wixii 3 sano aa soo dhiseydeen oo lagu kala dhaqaaqo?
Marka mudan inaan
Maxaas keenay? Maxaa sababay?
Waxay rabtay inaan guur weyn u dhigo. Aniga waxaan ku dhahay aan isqudbasaraysano, faataxada hoos.
Miyo waa qaldan tahay.
Walaalow, tabarteeda fiiriya aniga.
Waxaa u qaldan tahay.
Aniga
Fiiri, Midaa kuu sheego.
Adna iyada gabadha maa raacday?
Midaa kuu sheego, may ani gabadha ma raacay, laakiin xaqiiqadan kuu sheegaa. Saaxiibkaana waa ka runta indhaha kaa saar, brother. Listen, si fiican i fiir, dhagahadana furyaa. Adiga gabadhaas inay gabar qurux badan tahay waa og tahay, waa inay gabar yar tahay, ay mar dhow waxbarashada dhamaysay, ay cid reer u joogto waa og tahay. See khudba sire ku dhahday? Adi maanta walaasha in khudba siraysa ma jeceshahay? Waa gabar waa lagu soo tacabeelay, waa lagu soo tiirbeelay, tacliin heer dhexe, heer sare, heer hoosaa lasoo gaarsiiyey. Aa leedahay khudba sireysto.
Aniga dad tabarteeda mana ka maarmi gabadh waan jeclahay.
Ma tabartaada Tabartaada maaha khudba siro, sideedaba gabar yar ma qabato.
Waayo, marka waxaa soo saaran maxay waqtiga soo dhuminaysa haddii aad
Waqti makaa dhuminin, intaa waxaa isguursanaysiin inaa mustaqbal wadaagtaan oo reerkeeda ka doonatid.
Gabadha
Waxaa la-aanta la iskuma naco, laakiin inaad tiraa khudba siro ereygaas aaba gabadha hadda aaba dil ugu filanba, waa inaad diyo ka dhiibtaa. Gabadhana waxaa rabtaa inaad meelahaas ka haysato.
Bedelka ay dhihi lahayd sadhakeen anaa.
Maya, wallahi bilah, brother, waa qaldan tahay. Gabadhan waxaa la soo baray, waa lagu soo tiirbeeray, waa lagu soo tacabeelay. Fiiri, hooyaa foolanaysay, aabbaa inta ifka imaata dhar u gadaaya, daaweynaya. Hay, maanta haddii loo gabadhi waa la qudbisaraysa, see noqonayaan? Adi see dareemi lahayd walaasha waa la qudbisaraysa haddii lagu dhaho?
Waa uhiilinaysaa misana?
Ma u hiilinay. Haddii lagu dhaho walaasha waa la qudbisaraystay, Maxaa garab kugu siiyaa?
Hay, garab isii, anaa garab baahane.
Dulmi cadaa garab kugu siiyaa, walaalow? Ada qudbisare maa ku dhalatay?
Ma ka warhayo wallahi.
Hay, aabbaha hooyada markuu doonanayo ya awgeedaa laga doontay. Like that, brother, sharaf aa la rabaa adduunka in lagu noolaado. Midna aan kugu daro, gabar guur u joogto gaabsi makaa yeeleyso, brother, waana qaldan tahay, laakiin waxaan kugula talin lahaa inaad soo raaligeliso. Maba u malaynaya inay kaa yeeleyso. Hadal hadal waxaa tuurtay, mogtahay carabka inuu dadka dila, mogtahay hadallada qaar dadka inay dilaan, soo moogid? Qofka in xabad ama torey lagu dhufto maaha, hadal qof aa dhahdaa dhaawacay.
Waxay leedahay raali ha soo dheh pulaw.
Hadalka dadka waa lagu dilaa, soo moogid?
Warar caawa waa lagu waabariistaa, caawa waa hay biribiraan raala u dhahaa.
Mustaqbalkaadi intaas soo dhisaysaa, gaa rabtaa inaa gacmaada ku baabi'iso.
Hadda ma baxaa marka raala soo dhaha.
Wareer caawa waa loo waabariistaa, laakiin ani xitaa waa isku dayaa gartaas inaan kula galo, laakiin mar dambe oo kale falkaas ku dhaqaaqin. Waxaan lahay talada mar adaa leh, hadday kaa badatan waa lagu leeyahay. Markaa talada ani waan kula leeyahay, adoo wareersana ay imaatay, marna adaa iskale, adaa ismaamulaysa. Saaxiibkane mar kasta waa kan ku caawiya.
Way gashay, waa qaatay, beriyaa la hadlaa hala dhahaa.